Dallada ururada haweenka Galmudug iyo Puntland ee gobolka Mudug ay weheliyeen dallada Danwadaag oo ay ku mideysan yihiin guddoomiyaasha xaafadaha degmada Gaalkacyo ee labada dowlad goboleed ayaa maanta magaalada Gaalkacyo loogu soo gabagabeeyey tababar la xiriiray xalinta khilaafaadka iyo ka qaybgelinta haweenka arrimaha nabadda. Waxaana tababarkan oo muddo 5 maalmood ka soconaya Gaalkacyo gunaanadkiisi maanta laga soo saaray war qoraala, islamarkaana intiisa badan ku qotoma xalinta colaadaha ka jira gobolka Mudug, iyagoo sidoo kalena dallada ururada haweenka gobolka Mudug iyo dallada Danwadaag ay ku mideysan yihiin guddoomiyaasha xaafadaha degmada Gaalkacyo ay baaqa ku aadan xoojinta amniga u direen ciidamada ammaanka dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, iyagoo dhanka kalena ka codsaday labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya in ciidamo gaara la geeyo deegaanada ay colaadu ka jirta ee ku yaala gobolka Mudug.
Ujeedo baaq nabadeed. Ururka haweenka nabadda gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug waxay soo jeedinayaan baaq nabadeed oo ku saabsan colaadaha ka jira gobolka Mudug. Maanta oo ay taariikhdu tahay January 20-keeda 2025, waxa aan isugu nimid in aan jeedino baaq nabadeed oo aan ka soo saarnay shir noo socday muddo 5 beri ah, baaqaas oo ku saabsan ka hortagga colaadaha iyo nabadeynta gobolka Mudug. Annagoo ah dallada nabadda haweenka gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug, magacyadoodana hoos ku xusan yihiin, gudanaynana waajibaadka mas-uuliyadeed ee naga saaran ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee dirirtu ku dhex martay gobolka Mudug, ayaan halkan uga soo jeedinaynaa baaq ku wajahan beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya galbeedka gobolka Mudug. Kow, waxaan ka tacsiyeynaynaa khasaarihii naf iyo maalba lahaa ee ka soo gaaray beelaha walaalaha ah ee dirirtu dhex martay, waxaanan aada uga walaacsanahay xasilooni darrada kusoo cusboonaatay gobolka Mudug oo in muddo ah aan ku nooleyn xasilooni iyo isdhexgal bulsho iyo horumar la taabagal ah. Labo, waxaan cod dheer ugu baaqaynaa beelaha walaalaha ah in si degdeg ah oo shuruud la-aan ah ay ku joojiyaan dagaalka, xurmeeyaana dhiigga dadka, dhiigga sida macnodarrada u daadanaya, Allana uga baqaan dhiigga qabashadiisa. Waxaan taageeraynaa dadaalada nabadeed, dib u heshiisiinta oo ay maamulada Puntland iyo Galmudug si wadajir ah uga shaqeynayaan si loo helo nabad waarta. Afar, maadaama ay colaadu soo noqnoqotay, waxaan ugu baaqaynaa in maamulada Puntland iyo Galmudug ay ciidan isku dhaf ah dhex dhigaan beelaha walaalaha ah ee ay dirirtu dhex martay. Shan, waxaan ku baaqaynaa in beelaha kale ee dega gobolka Mudug waxgaradkooda, aqoon-yahanka iyo culimada ay si mug iyo miisaan leh isugu taagaan dhexdhexaadinta iyo dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ee dirirtu dhex martay. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ah oo mas-uul ka ah isku haynta nabadda iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed in ay ka qayb libaax ka qaataan nabadeynta iyo xasilinta dhammaan deegaanada ay colaaduhu ka socoto. Dallada nabadda haweenka gobolka Mudug waxay u taagan yihiin ka qaybgalka dallada dadaalada nabadda gobolka Mudug naf iyo maalba. Ugu dambeyn, waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan maamulada Puntland iyo Galmudug oo ku howlan in muddo ah nabadeynta iyo xasilinta gobolka Mudug. Wabilaahi towfiiq. Baaqeenu waa inuu hirgalaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.